Madaxweynihii shalay kaa horreeyey, Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurta aanay daba soconin ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayey.
Dawooyinkii oo dhan libilaab baana lagaga dhigay. Ma shaqayno, dad baannu dulsaar ku nahoo lacagtayada bixiya. Dawladdiina waa taasoo way nagu dhegaysanaysaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshadii dadkii layga beeray. Walaalayaal, Ilaah baan idiigu dhaarshe, Allah idin samaystaan idiigu dhaarshe, caafimaadka idin siiyaan idiigu dhaarshe. Muuqaalka intaad lay garaysaan, share garaysaan, dadkaa meel dheer u gaadhsiiya. Dadkani waa dadka keliyaha ay fadhiisteen, keliyuhu ay xanuunayaan. Waxa ay ka cabanayaan dhakhtarkii weynaa, waxa ay ka cabanayaan madaxweynihii Somaliland oo albaabkii madaxtooyada ka soo xidhay. Waxay ka cabanayaan daryeelkii xukuumaddii hore iyo madaxweynihii hore ay ka heli jireen inaanay tan ka helin, in madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey isagu oo cagihiisa ugu iman jiray bay sheegeen. Tani inay u timaada iska daaye, ayagu xitaa markay saadeen u tagana in albaabka laga celiyey bay u sheegeen, inaan xogtiisa iyo iyaga xogtoodu aanay isgaadhin oo dad u dhexeeyaan bay sheegeen. Madaxweyne, bulshadu waxay ku yidhahdaan inta badan madaxweynuhu waa madaxweyne wanaagsan, laakiin dadka la shaqaynayaa xun. Madaxweyne, arrintan waa ammaanu ma arkay, waxaan u arkaa in la leeyahay madaxweynuhu dadkan uu soo doortay waa dad uu qalankiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa dad uu ku soo doortay weeyaan oo turjumaya. Madaxweyne, haddaad madaxweyne wanaagsan tahay, dadkaasi dadka ay ka cabanayaan wax ka qabo oo ka bedel. Qalinkaaguna qalin wanaagsan ha noqdo, siday dadku kuu ammaanayaan mid u eeg oo muujinaya oo iswaafajinayana ha u ekaado. Muuqaalkaa fogeeya, meel dheer gaadhsiiya oo welibana si damiir iyo dadnimo leh ugu shaargareeya. Siida.
Waxaanu ka cabanaynay waxa weeyaan meesha cusbitaalka dhibaatada nagu haysata. Anuu dadka keliyahoo dhan baan guddoomiye u ahay. Haddii maxaa la yidhaahdaa ayay Boorama tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaa taalla dhibaato baaxad weyn labaa taalla oo u baahan in si reality-a looga warbixiyo. Dhibka yaalla waxa weeyaan meesha mishiinada yaalla horta waa mishiino ibni aadamku ay ku nool yihiin. Dadkan keliyuhu loo sifeeyaa way ku nool yihiin. Waa suuliyadayadii, waa halkaan u kaadi nimaadna weeyi. Inay dayacmaan cidna kama ogolin, cidna kama yeelano. Wasaaraddu wayna dayacday, cusbitaalku wuuna dayacay. Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinka iyagaa hoos u eego oo uu baaqa iyagaa 100 jeer baanu soo dirnaye uu si reality uga soo jawaabo oo uu xafiiskiisa noogu yeedho oo uuna ogaado baahida taalla meeshan. Mishiinyaradu waxay maraysaa heer la idhaahdo qofkii waa marna waa lagu helaya, marna laguma helayo. Bal qof la yidhi adigu isbuuca dhan laba jeer kaadi ka war, oo haddana la yidhi isbuucii labada jeer aad kaadisay silica kuu noqda ka war. Waar 3 cisho annagoo mishiin ka maqan oo aan suuligelin oo aan kaajin ayaa maalinta afraad markaanu nimaadno mishiinkii xun yihi. Xaggaanu u kacnaa? Dee haddii loogu talagalay in la lalaayo, caadi ha naloo dilo. Dhimashadu waa xalaal, geeridana waa loo sameeyey, laakiin in nolosha nalagu silciyo raalli kama nihin dee.
Allahu akbar, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhakhtarkaa weyn arrintiisa waa markii ay laba jeer oo miidiyaha ay timaado. Waxaynu hore u ogeyn aabe sheegay inantiisina dhakhtarka weyn ku dhimatay, adeega iyo habka baxnaanada loogu sameeyey ay sabab u noqotay ee qaldanayd. Waxaynu ogeyn wasiiradii ay doonayna in warkiisa gaadhaan, wax ka qabtaan, haddaanay gaadhinna kuwii kale wasiiraahe hadalkaa maqlaa inay ka kala u sheegaan, ay dhahdaan waryaa dadkaasa kaa cabanaya miyaad arag, inay u hiiliyeen oy saddex wasiir iyo laamaha ammaanka mid ka mid ay dhinac soo wada mareen. Wasiirka cadaaladda oo la doonayo inuu u yeedho, iswaafajiyo shaksiga muwaadinka ee cabanaya ee ilmihiisa dhakhtarka weyn ku naf waayey iyo dhakhtarka weyn wasiirka iyo agaasimaha uga yeedhi lahaa, hoos hawshiisa u eegi lahaa, meeg buu u qaatay sidii tigtoogarada. Wasiirkii diinta iyo cuqaaftaasna meeg u qaatay, arma diintii u caayay. Muxuu ka hadlayaa? Muxuu kaga jawaabayaa? Ya institution isagoo kalaa baa laga cabanayaa. Wasiirkii baa usoo fadhiistay caafimaadka, halkuu odhan lahaa ii kaalay, cabashadaada waan eegayaa, waxaad ka cabanaysana waan eegi doonaa, waxna waan ka qaban doonaa. Kuwanna waxay sheegayaan inay dhakhtarkii weynaa ka cabanayaan. Ma wasiirkii bay waayeen? Maxaa keenay in halkaa imaadaan? Ma agaasimihii bay waayeen oo arrintooda wax ka qaban? Maxaa keenay halkaa inay imaadaan? Haayo, labadaasay waayeen, maba yimaadeen ba hadday labadaas wuxuu qabanayaa. Madaxweynihina albaabkii buu naga xidhibay taagay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Waxaanu ogol lahayna maaha. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurta aanay daba soconin.
Ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayey. Waxaan aad 9 jeer baanu baaq kugu soo diranay, madaxweyne, albaabkaagana wuxuu nooga furmi lahay waa maxay baanu leenahay. Waxaani waa noloshayadii, waa meeshaanu ku noolay, madaxweyne, arrinka iyagaa hoos u eeg baanu leenahay.
Meesha dhibaatada taallaa waxa weeyaan niyow maamul xumo. Shayga maamulku hadduu xumaadana wax hagaagaa ma jiraan. Meeshaa 22 mishiin baa ooli jiray, maanta 10 mishiin oo keliyaa ka yaalla, sida mishiinba mishiin loogu qalayey. Waxaan u malaynayaa malaha baaqayagani madaxweynaha ma gaadho. Dee nimanka gawaaridaa cadcad wataa waa nimanka lacagtayadii loo dhiibay.
Hadda private-ka uu cararayo, gurigu kiru ku yi shaqaale ka qaalisan shaqaalayaasha dhakhtarka weyn jooga ayaa u shaqeeya. Laydh baa laga rabaa, dawada ay dowladdu usoo dejinayso cashuur bay ka qaadaa. Dhakhtarka weyn kira kuma joogo, laydhku waa kii dowladda. Shaqaalaha dhakhtarka weyn jooga iyo isku qiimo maaha shaqaalaha private-ka jooga, oo kuma andacoonayaan xitaa shaqaalihii aan noo shaqaynayay, hadday tahay nurse, hadday tahay dhakhaatiirtii kaleba, lacag adag bay naga qaataan, kuma shaqaynayaan. Meeshiina kirana kuma aha, cashuurna cidi kama qaado dawooyinka ay la soo degayaan. Ma in iyaga loo soo cararaabaheed waa su-aale, mise in iyaga laga cararo? Shaqaalihii dhakhtarka weyn u shaqaynayay, hadday nurse, hadday dhakhtar tahayna, mararka qaar waxaabay ka cabanayaanba dhaqaale yaraan, inay waktiga ay bixinayaan dadkooda ay ku dabiibayaan iyo dhaqaalaha ay qaataan inaanay islahayn. Kuwaasina adduun kuma hayaan. Kuwii xanuunsanayeyna dhakhtarkii weynaa iyo sidoo kaleeto kuwii dabadda ee private-ka, kuwii private-kaaba uga jabanba ee cashuurta laga sii qaaday. Ilaah baan idigu dhaarshay, baa arrintaas waafajiya. War miyaan la dhimanayn? War miyaanay tana aakhiraan laga tegay? Haddaan la dhimanayn, qof waliba waxa la oran lahaa, wallahi hebel wuu raaxaystay, hebelna wuu ku daayay, waar iska dhima baad oran lahayd qofkan, macnaha sababtoo ah dee kanaa sii noolaanaya. Laakiin aad ka horreyn doontaan iyo inay iyagu idiga horreyn Ilaahay baa og, inay inagu ka horreyna Ilaahay baa og. Heeray nafta nacaan bay marayaan. Macnaha dadkan waa dad lagu leeyahay, macnaha siday u arkayaan, waar iska dhintaa, annaga waxba nagama gelin noloshiini, oo quus taagan, quus halkii ugu dambeysay.
Maamulka meeshaasi wax alla yaaliya waxaannu ku haynaa ma jirto. Maamul xumo ayaana nugu dhimanaynaa. Waar iska daa xabadda enasta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 oo shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka u soo cararay ahayda, inaan private-ka u carara may ahayn. Dee dhakhtarkii baan ka cararayaa, private baan u cararayaa. Dawooyinkii oo dhan libilaab baana lagaga dhigay.
Madaxweynaha baaqa dadkan 9 jeer bay yidhahdeen, 9 jeer baan baaq kuu soo dirnay. Madaxweyne waa madaxweyne wanaagsan, dadka la shaqaynayaa xun. Haddii uu madaxweynaha Somaliland madaxweyne wanaagsan uu yahay, hadalkii dadku ay sheegayeenna dhab ay tahay, 100% run sheegayeen, carabkooda iyo madaxweynuhuna ay iswaafaqay oo ay carabkooda Ilaahay ka yeedhsiiyey wax wanaagsan, madaxweynuhuna u noqday madaxweyne wanaagsan, laba option bay noqon doontaa: ama miduu ka aamuso uu kula socdo madaxweynuhu, ama waxay noqon doontaa mid madaxweynuhu markuu ogaado dad badan ay shaqadooda ku waayi doonaan. Maxaa kow maaha oo laba maaha oo 9 jeer bay sheegayaan. Maxay u gaadhsiin laayihin dadka u dhow? Maxay madaxweynaha u gaadhsiin laayihin? Soo dadkani markaa kama shakiyaan madaxweynahoodii inuu la qabo, inuu la fikir yahay, inuu madaxweynahoodii warkan ay gaadhsiiyaan baheed, ay arrintan gaadhsiiyaan waa arrin aada u culus. Dadkani waxaabay imika taagan yihin, madaxweyne muxuu albaabkaaga nooga furmi lahay? Heer ay marinayaan madaxweynayaashii kula midka ay kaa horreeyeyba way noo iman jireen, adigu nooma timaado, albaabkaaga noo fur. Dadka dhagaxaanta bilaa qalbigaa albaabka dhigatay, madaxweyne, maxay yihiin markaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. War waa adduunya, waa laga tegayaa.